Saraakiishan ka tirsan ciidamada booliiska oo saldhigga degmada Abaarso warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 202 litir oo khamri ah iyo hal eedaysane. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay sheegeen inay soo qabteen hal eedaysane oo waday dawooyin dharaaba oo loo isticmaalo maandooriyanimo, waxayna shacabka Somaliland ugu baaqeen inay ka gacan siiyaan cid kastoo ku howlan maandooriyanimada. Dadka ku howlan arrimahaasna waxay uga digeen inay ka waantoobaan. Saraakiishan oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta galbeedka, gaashaanle dhexe Muuse Xasan Kaahin, iyo gaashaanle sare taliyaha la dagaalanka muqaadaraadka Cabdicasiis Sheekh. Waxaan ku wareejinayaa 202 litir oo khamriga oo ciidanka la dagaalanka kontrabaanku ay soo qabteen habeen hore, iyo hal eedaysane oo lagu qabtay, iyo iraab loo isticmaalo, raagis loo isticmaalo oo laysku mudo oo kaa aragtaana. Bulshada waxaan uga digaynaa waxyaalaha noocaasa inay maxay ahayd ka ganacsadaan ama ay soo geliyaan waddankooda.
Maanta ay bishu tahay 12-kii bisha shanaad, waanu ku sugannahay saldhigga booliska ee Abaarso. Waxaanu halkan ku haynaa 202 litir oo khamriga iyo hal eedaysane oo ay soo qabteen ciidanka turbataariyadu ama ciidanka ilaalinta cashuuruhu gacanta ku soo dhigeen, nagula soo wareejiyeen, iyo hal eedaysane oo sita dawadaa iraabka ah oo laga duway dariiqeedii loona isticmaalo iminka maandooriye. Wixii ay dawo ahaan ku ahaydna laga duway, maandooriyena imika ummaddu u isticmaasho, dalkana loo soo geliyey sidii loogu isticmaali lahaa, dhallinyaradu ugu isticmaali lahaayeen maandooriye ahaan. Dariiqii khaldan la soo maray, si kotorbaanana dalka ku soo gelayey. Cashuuruhu ay soo qabteen ayaannu maanta kala wareegnay. Sharcigaana la marin doonaa haddii alla yidhaahdo. Maxkamadda awoodda ule baa la horgeyn doonaa. Baadhisteeda annagaa kala wareegnay, sharcigaana la marinaya. Ta kale waxaan uga digayaa dhammaan dadweynaha inay iska ilaaliyaan dawooyinkaa khaldan ee majarahoodii iyo wixii loogu talagalay laga duway loona isticmaalaya maandooriyaha, iyo khamrigan oo isagu fasahaadiyey ummaddeenna iyo dhallinyaradeeda. Khamriga iyo xashiishadda oo fasahaadiyey dhallinyaradeenii, iyagana waxaan uga digayaa inay iska ilaaliyaan da'yartu. Ciddii ka ganacsanaysa ee ka waantoobeedana gacanta biliisku way dheer tahay, waanu ku soo qaban doonnaa sida kuwa horeba loogu soo qabtay, sharcigana waa horgeyn doonnaa. Waxaannu ku haynaa 202 litir iyo laba eedaysane iyo baabuurkii lagu siday khamriga oo ah gaadhi fitisa oo gaadhiga halkaa yaalla ayaad sawirkiisa arki doontaana ayaannu ku haynaa iyo laba eedaysane.
Waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa 202 litir oo khamri ah iyo hal kartoon oo injection dawada laga duway dariiqeedii, looguna talagalay in maandooriye ahaan loo isticmaalo, kuwaasoo sifo qaldan oo kootarbaana sharciga ku soo galay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka la dagaalanka kootarabaanka oo ku guulaystay inay wax kasta oo sifo qaldan ku soo gelaya dalka ay gacanta ku dhigaan. Ciidanka bilaysku meel kasta oo dalka ka mida wuu ku baahsan yahay. Cid kastoo isku dayda in ay kootarabaan iyo maandooriye soo gelisa dalkana waxay diyaar ugu yihiin goobihii loogu talagalay, halkaasaanay ku qaban doonaan. Bulshadayda qiimaha leh ee xalaasha ah waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee mar walba ay ciidanka bilayska ula soo socodsiinayaan dariiq kasta oo ay marayaan waxyaabahaasi kootarabaanka iyo maandooriyaha ah. Waa guul in ay bulshadayadu helaan xidhiirka bilayska, si toosana u soo gaadhsiiyaan. Mar labaad waxaan ka codsanayaa bulshada sidii fiicnayd ee aa awalba noola shaqaynayseen in aydu noola shaqaysaan, si aynu bulshadeenna uga qabanno bahalka halkaa yaalla oo aa arkaysaan, taasoo wiig walba ay ciidanka bilaysku intaas oo 100 oo litir gacanta ku soo dhigaan, dhibna ku noqon lahay haddii uu khamrigaasi bulshadeenna galo. Qof kastaana wuu garanayaa dhibaatada khamrigaasi uu leeyahay bulshada. Waa xaaraan, waa fasahaadiye, waa wax aan habboonayn dhallinyarta iyo cid kastoo isticmaalaysaba aan ku habboonayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.